Anigoo xeraalihii guud ee gobolka Shabeelle Hoose joogo ayuu wuxuu la yimid, dowladdana cafisay 250 saraakiil oo ay ka yimaadeen dhinaca Shabaabka. Saraakiishaas ayuu hogaaminayay. Xaguu ka yimid, wuxuuna la yimid ciidanka uu la soo galay oo 250 ciidan uu wato. Ciidankaas ayay joogeen oo xasilinta ay ku jireen, Shabeelle Hoose ka shaqeynayeen. Ninkii runtii wuxuu ahaa nin wanaagsan oo shaqada aada ugu wanaagsan.
Waayahay, iminka waxaa telefishinka Somali Cable marti ku hay stuudiyaha garyaqaan Mukhtaar Nuur Abukar oo garsoorka dalka mar isagoo xil ka soo qabtay, islamarkaana si la mid ah Janaal Sheegowna la soo shaqeeyey, gobolka Shabeellaha Hoose kala soo shaqeeyey. Garyaqaani, soo dhowow. Marka hore, intaanan gelin shaqooyinkii aada la soo qabatay iyo waxii aad ka taqaanay Janaal Sheegow ninkan lagu magacaabo, bal marka hore habka loo maray soo qabashadiisa iyo wixii dhacay dhowr iyo tobankii saacadood ee dagaalka uu socday ka waran, see u aragtay?
Bariis, waa ku salaamaya walaal. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed daawanaya meel walba ay joogaan. Runtii waxaan u tacsiyeynayaa saddexda marxuun oo runtii meesha labada dhinac ay ku geeriyoodeen iyo inta dhaawacantay. Waxaan leeyahay inaan lillahi wa inaan raajicuun. Inkastoo ay fiicneed oo habbooneed in laga baaqso, waana laga baaqsan karay dhibaatadaas dhacday, waayo beryahan waxaa socday oo runtii gobolka Banaadir in la adkeeyo amniga iyo caasimadda dalka. Annagoo dhan aan wada arkayna amniga inuu soo hagaagay oo si fiican u socdo, isla markaana madaxweynaha dikreeto uu kusoo saaray oo la yiri inaanan hub lagu wadan karin magaalada caasimadda gudaheeda. Report badan oo la helay ayaa waxaa dhacday in mootooyin bajaaj iyo mootooyin ee niman qoryo wataan ee mobaylo qaateen. Beryahan wada hadalhaynta ay socotay, hadalhaynta ayaa sababay in dhibkan maanta oo aan loo fadhiyo keento ilaa iyo marxuun intaas ay qofood ay ku dhintaan, ku dhaawacmaan. Inkastoo ay wanaagsaneyd in runtii wadahadal laga sameeyo, la galo oo mar walba la baajiyo dhimashada iyo dhaawaca meesha ka gaaray.
Waayahay, in la weeraro sax miyay ahayd? Su-aashaasi dad badan isweydiinaya. Sidee sharci ahaan, nin sharci yaqaanna waa tahay, sidee u aragtaa in la weeraro?
Beriisa, sideedaba dowlad waxaa weeyaan awood weeye. Dowladda lagu sheegayo waa in awooddeeda ay fulisaa. Wax laga hadlayo waxay ahaayeen niman la ceersanayo oo wato uniform ciidan. Nimanka see u socdeen, waxay galeen guriga Sheegow. Guriga markay galeen ayaa dhibkan sababay. Sidaan annaga warbixinta aan helayno, maysan ahayn Sheegow wax loo socday ama Sheegow in la aado. Waxay ahaayeen nimanka mobaylada qaatay, dhaca iyo burcadka u geysanayo dadka in laga qabto. Tiina waxaa sababay in dhibkan iyo foolxumadan maanta meesha ka dhacday.
Laakiin wadahadal laga sameyn karay oo soo si kale looma xalin karin intaanu dagaalka dhicin, inta xiriir lala sameeyo oo nin sargaal oo dowladda u shaqeeya oo heerka uu gaarsiisan yahay, xitaa nin jarnaal ah, warqad maanta lasoo bandhigayay, nin sarreeye guuto ah oo militariga Soomaaliyana xil ka soo qabtay oo darajo intaas la eg leh, in nin Shabaab lasoo qabtoo kale loo soo bandhigo maanta muuqaalada baraha bulshada wareegayo, dadka inta badan sidaas oo kale ay ugu falcelinayeen, soo ma ahan arrin laga baaqsan karin habdhaqankii?
Walaale, horta sideedaba xasaanada lagu sheegayo waxaa weeyaan adiga isdhoor ha ku dhowrto. Adiga haddaa isdhoorin, wax xasaanad lahay shaqaynaysa ma jirto. Waayo, waxay habbooneed mar alla markii falkan dhacay in dadka uu qabto, geeyo saldhigga, awaamiirta la marsiiyo. Laakiin haddii raggii oo gadaal u marsaday, dagaal meesha ka dhacay, waxa keenay waxa weeyaan dhibaatada maanta meesha ka dhacday.
Sheegu waxaa ka horreeyey oo si ku talagal ah xitaa loo weeraray, sida dad badani ay qabaan, Axmed Daaci oo isheeg la weeraray oo hubkii laga qaaday, isla soo qabtay, AMISOM xitaa loo adeegsaday. Dad badan oo Maxamed Dheera ka mid ahaa dadkii Allah u naxariistay oo lasoo dowladda ay soo qabatay isagoo xiran, baraha bulshada sawirkiisa wareegi jiray. Cabdiraxmaan Shakuur oo laftirkiisa si kala gurigiisa looga si kala gurigiisa loo weeraray oo qalad inay ahayd dad badani ay sheegeen oo raaligelin xitaa laga siiyey ayaa ka mid ahaa. Maxay tahay waxyaabaha sensitiveka ka dhigay amaba hadalhaynta badan keentay in Sheegow la weeraro, lasoo qabtay? Maxay kula tahay?
Walaale, horta sideedaba waxa dhibka keenay sababo waxaa weeyaan hubkaan la haysto. Nin walboo qori haysto, awood haysto, wuxuu ismoodayaa inuu wax walba asaga xakameyn karo, uu dhibaateyn karo, uu la dagaali karo dowladda.
Dowladdu qof la dagaali karta way adag tahay, waayo dowladda lagu sheega waa shacabki. Shacabki heshiiyey dheheen amniga aan ka wada shaqayno, aan wada ilaalsanno, qof walba maslaxadiisay tahay, qof walba dantiisay ku jirtaa. Haddii qof ka soo horjeesto, micnaheeda maxay tahay? Waddanka waad aragtay awaamiirta madaxweynaha uu baxshay, siduu uga dhaqan galay, loo shaqaynayo, hubab badan aan lagu wadan karin. Ninka dhahay waan la dagaalayaa oo boliis militaarkaan la dagaalayaa oo dowladdii aan la dagaalayaa oo dadkii la hadlaynaan la dagaalaya, waxa weeyaan runtii waa nidaam ka baxsan qaanuunka iyo shuruucda iyo waxa aan haysan aan ku heshiinay.
Maxaa hadalheynta badan keenay oo sidan oo dhan maaragtay saameynta u yeelay isleedahay?
Walaal, waxaa weeyaan saameynta u yeelo waxaa weeyaan dowladdii oo dagaalamayso, shacabkiina ilaalinayso. Dee meesha deegaan weeye, hub badan lama isticmaali karo.
Saasay ku timid leedahay.
Taa wey wax dhibka.
Way dowladda afhayeenka booliiska Soomaaliya oo hadlay shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay in Sheego uusan jarnaal ahayna la sheegay oo kabtan uu ahaa. Warqad kale oo lasoo saaray waxay sheegaysaa in sarreeye guud uu ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu magacaabay teeramkii hore ay ku jirtay. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Waan aragnay dikreetada madaxweynaha uu soo saaray, lambarkeeda ahayd 386, soo baxday bishii koowaad Sebtembar 2016. Madaxweynaha ayaa dalacsiiyey, ku dhawaaqay, siiyey saraakiil darajadaas oo ah sarey guud. Waxa weeyaan waa wax ay caddahay wey.
Laakiin maanta isla dowladdii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ay ku sheegto oo miidiyihii laga sheega in uusan ahayn jenaraal, uu kabtan yahay, maxay is leedahay way sababi kartaa arrintaas? Maxaa keenay?
Wallahi taa waxaan u daynaynaa hay-adaha garsoorka oo maxkamadda ciidamada inay xaqiijiso, kala saarto.
Way afhayeenka booliisku hadlay wuxuu sheegay in baaritaano ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen. Feel uu leeyahay military booliis ma baari karaan sharci ahaan?
Booliiska sideeda waxa weeyaan waxa laga hadlaya operation police wey. Gobolkan Banaadir waxa oo maamulka oo nidaamka sideedaba caasimadda waxay hoos tagaan booliiska. Booliiska ayaga ah hay-addii oo awaamiirta iyo maxkamadihii iyo broseska iyo saldhigga la geenaya iyo wixii qabanaya waa howshoodii. Dee way sheegi karaan, way ka hadli karaan, way dhihi karaan annaga kabtan ay ku sheegeen, asna wuxuu yidhi jan. De hadday taa conflict noqoto, waxay noqonaysaa in maxkamadaha dikreetana wataan ujeedna aan aragnaa madaxweyne uu soo saaray. Taa waxaan is leenahay in loo daayo arrimaha maxkamadaha ee dispute noqoto.
Waxaan rabaa Sheegu wax iskala soo shaqaysan gobolka Shabeellaha Hoose, saad ii sheegtay waxyaabihii aad ka taqaanay muddadii aad macaamisheen, Sheegow waa qof aankee ah?
Walaa horta Sheegow wuxuu anigoo xeraalihii guud ee gobolka Shabeelle Hoose joogo ayuu wuxuu la yimid, dowladdana cafisay 250 saraakiil oo ay ka yimaadeen dhinaca Shabaabka. Saraakiishaas ayuu hogaaminayay. Xaguu ka yimid, wuxuuna la yimid ciidanka uu la soo galay oo 250 ciidan uu wato. Ciidankaas ayay joogeen oo xasilinta ay ku jireen, Shabeelle Hoose ka shaqeynayeen. Ninkii runtii wuxuu ahaa nin wanaagsan oo shaqada aada ugu wanaagsan oo runtii aada u dadaalayo, magaalada meeshii loo diro oo runtii oo ahayd wax fiican u qabanayo. Masiibadan dhacday runtii waa waxaan leeyahay waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan labada dhinac waxay dhibaatada ka dhacday.
Xilligan oo dowladda dagaal ku jirto waa loo baahnaa misleda Sheego?
Aad iyo aad, waayo wuxuu garanayaa dhinaca kale dagaaladoodii, qaabkoodii, nidaamkoodii. Ciidankiisina waxa weeyaan ciidan runtii oo aad u jecel oo isjecel, oo sida ninka hadda Ruushka lagu sheegaye oo gooni goosadka ahaa. Ciidan wuxuu haystaa runtii tababaran oo wanaagsan oo runtii oo aad iyo aad u shaqeynaya, amnigana aaday u sugeen intii la joogo Shabeelle Hoose, meelihii loo diray way shaqeynayeen.
Waxaa la sheegaa dhanka kale Shabeellaha Hoose markuu ka yimaado uu waddada dheer maray in haddii la doo xabada ay ciidankiisa firdhiyaan, mararka qaar laga yaabo in dad shacab ah ay jiiraan, sida dhowr mar la sheegay oo media xataa ay baahiyeen, dad waxay u gaarsiiyey. Ciidankiisa waa ciidan aanan akhlaaqiyaad lahayna la sheegaa mararka qaar oo xabadaha iska furo, dad dhaawac hadday doonaan, gawaaridiis laga yaabo inay dad dardaraan, oo dhacdooyin badan oo warbaahinta laga baahiyaa jira.
Waa run weeye, xaqiiq weeye, waa dhacday dhibaatooyin badan oo runtii la xaqiijiyey. Kii ugu dambeeyey hadda oo xilkii loogu qaaday dambe wuxuu ahayd dhacdadii ka dhacday Trebuunka.
Oo gabar dad horeysa oo ciidankiisii xabad ku dhufteen ay dhimatay. Dhibka meeshii jira waxa weeyaan markii meelo qaar la soconayo, waagi hore caadeystay, dad badan ayaa ku dhiman jireen, AMISOMta way dili jireen, saraakiish sidaasoo kale waxbaa kaga fanki jira. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo qof walba la xisaabtamayo, qof alla qofkii wax geysto lala sameynayo. Waagi hore isla xisaabtan maysan jirin oo dhibaatada taagan waxa weeyaan dadkii wax dilayaan isku fartaa la isku fiifiiqayay. Laakiin hadda waxaan leeyahay waxa meesha maanta taagan waa isla xisaabtan wey.
Dad badani waxaa oo dadka matalaba oo ay u badan yihiin oo xildhibaan Dahabo Suso ay ka mid ahayd, maanta waxay sheegeen in awood maaragtay loo awood shaar dowladeed loo sheegtay, isla markaana marka horeba ay ahaayeen dad uga soo jeeday sheegu dadka la maaragtay aan yiraahdee awoodda qabiil loogu faani jiray. Maantana ay caddaatay in shaar dowladeed lagu weeraray. Dad badan oo siyaasiyiin oo isaga matala laftirkooda saasay qabaan, qaar kaloo badan oo Soomaalida kale ah laftirkoodu aad bay u dhaleeceeyeen xirigiisii. Waxaa loo suurad ekeeyey qaab maaragtay shaar dowladeed in loo adeegsaday oo arrimo qabiil ahaan loo weeraray.
Yani taa ma qabo, waayo waxaan xasuustaa xilligii Xasan Sheekh hore, Axmed Daaci waad aragtay sidaasoo kale, asana waa tii uu amardiida sameeyey, lala hadlay, si kasta loo sameeyey, markii dambe ciidanka ay soo qabteen ay soo xireen. Waxaa xasuustaa Maxamed Dheere sidoo kale asna amardiida sameeyey, la qabtay, lasoo xireen. Dad badan ayaa saasoo kale dhacday oo runtii oo tallaabo dowladda sidee lagu sheega waxaa weyaan awood weeye. Haddaysan awood lahayn dee dowlad maaha. Horaa loo yiri, waxaa xasuustaa xilligii Muuse sida wuxuu yidhi hadday awood yeelatona waa la shaqeynayna, hadday awood noqon weydina micnaheeda maxay tahay? Dowladdu waa inay qawi tahay, shaqeyn karto, awaamiirteeda soconayo, laga cabsanayo, fulayo, sareerta sharciga shaqeynayo. Laakiin haddii ilmo qaar yar hub inay qaataan ay dhahaan waa la dagaalina, aw dowladda markaa? Dowladda sideeda waxa weeyaan waa kala dambeyn inuu yimaado, inkastoo muwaadin inuu heli karo cadaaladda. Hadda waxaa laga baqayaa oo meelahan hadda runtii oo shabaabka laga xoreeyey, niman inay beeleed inay isbahaystaan oo hub la tagaan oo dhahaan amnigaa sugayna, hadhowna ay la soo baxaan awooddi shabaabka tee mid kasii daran. Dee waxa weeyaan dowladda sideeda mar walba inay xakameyn sameyso, ilaaliso, u adeegta shacabka. Hadda waxaa tusaale u noqonayo niman kale oo isku dayaya inay amar diida sameeyaan, waayo dowladda gacan bir bay ku qabanaysaa, waa tii la wada arkay, awaamiirteedana wuu shaqeynayaa, dalkana nidaam iyo kala dambeyn ayaa lagu soo celinaya. Madaxweynaha runtii Xasan Sheekh Maxamuud nin walba oo ciidan oo isku dayo oo hub haysto oo aan garanayno, dad badan la garanayo, qaar baan dowladda aqoonsaneen, sababto waxay ku leeyihin intaan soo dhashiiko hub iyo waxaan haysanaa, waxaan dowladda lagu sheegay aaway ku leeyihin. Laakiin dowladda maalin maalinta ka dambeysa way sii tayeynaysaa, awooday yeelanaysaa. Hadda waxay haysataa drone oo runtii iyadoona ciidan iyo waxbana ay sameynin ay isticmaalaysaa. Intaa waxa weye maalin walba qor isku dhiib weeye. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xeerka aan maalin walba usii tallaabsanayno oo ay noqonayso iftiin soo baxay. Waayo waagi hore waxaan haystay war waxaan haystay niman runtii aaminsan inay hub iyo dadka ku muquunin karaan, inay dadka ku dhibaateyn karaan. Hadda Ceelbuuraa loo socdaa, waxaad arkaysaa niman siyaasiyiina waxay sameynaya qaarkood hub bay gateen, intaasoo hub ayay samaysteen. Haddii dowladda la tago, la xoreeyo, ay soo baxaan, dee ayaga waxay doonayaan hadda inay qabsadaan, amiirtooda ka shaqeyso, canshuur isbaaro oo dadban inay sameeyaan. Laakiin taa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu wuu cadyahay, wuuna sheegay clear, waxa la wixii hub la keeno dowladda lagu wareejinaa, hub iyo gacanta dowladda ku dambeynay. Shacabaan ahay, hubaan haystaa. Haddaa qori haysta, anna qori haysto, dowladda aaw amarkeeda soo ku shaqeynaya. Hadda dagaalka xalay dhacay, nimankaas u dagaalamay waxay isku haleynayeen keliya inay haystaan qoryo, inay haystaan, dagaalami karaan. Ayaga hadday ogaagan lahay inaysan hub haysan, ma isla dagaalin, maysan dhiman lahayn dhalinyaradaas runtii oo naf waaye oo geesiyaasha nafta u horay. Waxa weeyaan waa in dowladda gacanteeda kusoo wada noqdaan hubka, kusoo wada noqdaan kala dambeynta iyo nidaamka. Taana waxaa sabab u ah, cashar u ah nimanka kale hadda ku fikirayo inay hub samaystaan, Meelihii Shabaab ka baxeen inay qabsadaan ee doonayaan inay ayagan haddana gumaad u geystaan dadka. Dowladda waxa weeyaan cashar bay dhigaysaa, wayna soconayaan, wuuna shaqeynayaan.
Waayahay, gabagabadan soo gaarnay, fariinta ugu dambeyso garyaqaan aad diri lahayd waa maxay?
Waxaan dirayaa waxay tahay, sheegu waa aragnay, Cali Jeetana waa aragnay. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dhammaanbo in gacanta hubka laga ilaaliyo niman qaas gooni u ah, sababto waxa ay sameynayaan hadda nimankan cadowga aan la dagaalayn hubay haystaan, si kale maaha inay nooga adag yihiin mise ay noola dagaalayaan. Waxa weeyaan hubka waa in la ilaaliya, la xakameeyaa. Nimankan hadda hubka guranayaan rabaan meelaha oo laga xoreynayo Shabaabka iyo nimankan oo khawaariijka ah, waa in dowladda ay fiiro gaar ku haysaa, aysan gacantooda hubka laga saaraa, dowladdana gacanteeda hubka uu ku noqdaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.